Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisa ma idiin wado, waxaan idiin wadaa wax iga yaabiyey ee rabto in lagu waana qaato wacyigelin waayo. Maxaa yeelay haddaan waalid nahay, ilmaheen iskoola u dirsanaa, iskoolkay noogu yimaadaan, waxay soo mareen, dhibka haysto, wax aan ka ognahay ma jirto. Problemka yaalane ilmihii haddii la wareysto waxba kuma sheegayaan. Marka aniga waa yaabay, idinkaad ala yaabteen clip halkan ku haayo oo la iisoo diray aa idinla wadaagahay, ila fiirsada.
Ey, zoek dat, zoek dat.
Waa aragtaana u malaynaa, cunug wuxuu leeyahay iga raali noqdaa, förlåt, förlåt, förlåt. Waa la dilaa ilmaha. Groupaa loo samaystaa, group cunuga maskiinka ah group u sameysanayaan ilmaha. Horta masuunta waaba ilmanimo, cadownimo laga koro marka la dhahayo been ma ahan. Cunuga maskiinka ah groupaa loo samaystay, waana cunug Soomaali ah, maha cunug ajnabi kaleete, waa cunug anaga ah, Soomaali ah waay. Waalidkiis ma oga, annagana kuweena saasaa goorbala yeelaa, annagana ma ognay. Laakiin ana waxaan dhihi lahay ilmaha isha ha lagu haayo, ilmaha hala dhegeysto, ilmaha hala ag fariisto. Waa ogahay ilmaha markay dumar noqdaan ay soo weynaadaan, maxay ahayd toole, ag fadhiisi ma rabaan, in la salsalaaxo ma rabaan, in wax loo sheego ma rabaan. Yacni waqtigii waxay ku jiraan, agekii waxay ku jiraan ee derbiga u maleynaya inuu jid yahay. Runta laga hadlaa fiican, derbiga inuu jid yahay, jid waayo kaa dhaadhacina hadduu rabo, jid waayo la iska dhahda. Marka laakiin waxay rabtaa caqliyay rabtaa, xoog ma rabta, xeelay u baahan tahay. Ilmaha markay soo weynaadaan, intay yaryihiin sirlaanka siinayso, gacmaha ka hayso, faagnaha kugu jiraan oo gacmaha ka hayso, wadwadid waa okay waay. Laakiin mar haddii gaaraan 12 jir, 13 jir, 14 jir, special 13 jir, 14 jir, 15 jir, 16 jir, waa special waay. Waxa waaye dantooda ma yaqaanin, masaakiin waaye, waxay ogyihiin malahan. Kibir beeno waxaa ku jiro oo hormuudka isbedelay, kibir beeno waxaa ku jiro oo wuxuu sameynaya xataa ogeen. Waa kaas saas oo kaleeto inta loo wacdaa waxaa laleeyahay bruur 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 vr compsar, saaxiibaan nahay, walaalkay, walaalkay, walaalkay. Banaanka lala baxaa, meel geesaa la geynaa, feeraha laga soo cuga cunuga, feeraha soo haysto oo guriga ku imaanaa, guriga oo ku imaanaa. Marka waxaa la rabaa ay aabo hadduu shaqeynayo, ay hooya waxaa la rabaa mataqaanaa inay ogaato ee ildam ilaa aan lahaato. Ma fahante? Dhugweynimada waa laga fiican yahay. Wadankaana ilmo ku dhalaa, ay ilmo keensana ama ku korinaa, ama ilmo inta ku dhalaan ku korinaa, waxna ma ku ogaanay, ma soconayso. Garbasaarka garabka ii saarnaana ma soconayso, shaatigayga caddaana meesha kafeegan kasoo cabaa aabaduyaan ma soconayso. Ma fahante? Ilmaha waqti hala geliyo, ilmaha lala fadhiisto, ilmaha lala saaxiibo, ilmaha lala sheekaysto. Lacag maarta hoo, cunto maarta waa kaas, dharkaaga waa ku dhaqay gasho, ma soconayso. Ilmaha la ag fadhiisto, ilmaha lala sheekeeyo. Waxyaalaha xataa waxaa jira goosgoos oo ilmo oo saan oo kaleeto la huuteynayo, la dilaayo, la rafaadinayo. Waxaa samey kartiin, aniga waxaan sameeyaa goosgooskaas Facebook markaa kusoo arko waa soo qaadaa, ilmaha u keenaa. Alxamdulilah, hadda labada waaweyn waaba ii weynaataba, waa u keeni jira. Wallahi waxaan dhihi jiray, ma ujeedin saan maxaa waaye, waa las huuteyna, ma jeedaa filinkaa, ma jeedaa kuudka oo shortka oo waxyar ah in huuteyna, ma jeedaa. Iskuuleydii ka bilaabataa, iskuulle isxaan iskuma sameyso. Dhibkaan oo kaleeto haduu soo gaaro, hooyo soo hadla, ballan waayo garabkiinan ahaana. Ma fahamte? Marka ilmaha special waxay u baahan yihiin in la dhegeysto, ilmaha waxay u baahan yihiin in la ag fariisto. Ilmaha isku mid maahan, mid waa hadlaa oo ma aamusaayo, wixii jiro waa kuu sheega hadduu haysto qof garab galo. Midna ma hadlaayo, waa fulay, Isku celinaa, wadna weyniyaa hayso, wax ma sheegi kartaa laleeyahay. Wax uu sheegaya mala haddii nafta laga goynaya xataa makuu sheegay kaas. Allahu raxmada leh. Kaasaa laisku dayaa inaad warka kasoo saartid. Macadalaa kan hadlayo, kan hadlayo mar hadduu kuu hadlo, ya waxaa la sameeyaa, dhinacyadaa laga galaa cunugaa, waa la garab qabtaa, ma fahamte? Dowladdaa lala xiriiraa. Haddii dowladda wax kuu qabi weysay, shantaada cunugaaga waa la daba socdaa, cunugaaga saantaa saanta loo saaraa. Ilmaha hadday la arkaan xataa in cunuga la daba socdo ee la daba joogo ee waalidka aan marna firaaqa siinaynin, waxaa laga yaaba dib in loogu degto. Laakiin ilmihii subaxii iskoolka aad la yidhaahdo, hadduu soo galo la yidhahda, "Gick det bra? Ma fiican tahay? Allt ma fiican yihiin? Allt bra? Wax dhiba ma jirto? Maxaa soo cuntay maanta? Maxaa cabtay maanta? Maxaa samayseen maanta?" Da allt bra ku dhaha. Wax walbo wuxuu ku leeyahay waa fiicnaan, wax dhibaa ma jirin, yacni iga tag waa. Laakiin lama sameeyo, lagama tago, waa iska ag fadhiistaa. Gick det bra markaa dhehaysin, "Can you come in?" Masoo geli karaa gudaha? Waa la ag fadhiistaa, qolkaa la iska galaa, la iska fadhiistaa, saa u dhegeystid, ma fahamti? Aniga maba ku nusqaami jirin, waa iska dhex geli jiray, anoo isdabaalnaa, weliba anoo luuqad wax aan fahmayn iska dhigayo, ma fahamti? Marka dhalinyarada isbishaal, ilmaha eengu dumarka ah, yaryarka ah, markay soo kacayaan meeshaan wadamadan waa la dhibaateeyaa, guri waa loo samaystaa, ma fahamte? Ilmaha wadamadan ku koraya mas ku dhasheen ay ku koreen, waxa waaye dhibaatada ay qabaan sidii ilmaha Swedishka oo kaleeto waay. Qalbigooda qafiif, maskaxdooda qafiif. Saas haddii loo dhibaatay, loo dhibaatay, loo dhibaatay, cunugaas wuxuu isku daya inuu isdilo, inuu isdilo. Waa maqlaya gabar Soomaali ah Göteborg meel maqaam, way isbarjisay, way isdaldashay. Markaas marka dhibaatadaas inta ku jiri lahaan, ilmaha hala wareysto. Dhib wayba qabaan, maba la ogey. Ha la wareysto, ha la ag fariisto, u salsalaax, qaylax ugama qaadaysid, dilna warkiis maba jirabo, xanaaqna wax uguma qaadaysid, laakiin waxaa ugu qaadi kartaa xeelad, adoo qoslaya, adoo kaftamaya, adoo sheekeynaya, ya adigoo maanta iska dhigaya yacni inaad saaxiib la tahay oo kaleete aad samey kartaa. Taas lex ugu qaadi kartiin, taas lex ugu dhegeysan kartiin, taas le yacni xogta uga heli kartaa, uga aruurin kartaa. Aniga saasaan dhihi lahay ka waalid ahaan, ilmaha la ogaado, ilmaha ha la ogaado. Wallahi clipkaas waa dhamaysa, waa bamidishiga midin dhamay kara xataa. Maxaa yeelay maantaan arkay, waa iska ooyey. Waxaan la ooyey, cunugan waa dhiban yahay, waalidkiisa dil raba ma oga, maba oga, mana sheegana. Guriga hadduu tagana ma sheegana, lana waa cabsanaa. Wuxuu isleeyahay hadaa baxda kuwiyaa ku sugaya, waa ku dilaya, naftay kaa qaadayaan, tiyaa ku taagan. Laakiin sheeg dhibkaaga wax lagaaga qabtay, ma ku taagna, mana oga. Waa yaryahay cunugan, waa yaryahay ilmahan 14 jirka meelahaas waa, haddii cirka la geliyo wallahi waa yaryahay. Xaraam calayk. Marka ilmaha ha la ogaado, isbishaal Soomaali haddaan nahay, dadkeena qurba joogka ah ha la ogaado, dadkeenaan jooga dhulka gaalo, ilmaha ha la ogaado, ilmaha hala dhageysto. Gabarna group baa loo samaysanaa, wiilna group baa loo samaysanaa. Groupna wax ku xun ma jirto adduunka. Haddii group lagu samaysto waa eber ka kac, waa kaas qalubadiis waa dhimatay, maskaxdiisa way dhimatay, waa lala dagaalay, waa eber, wallahi alcadiim. Marka maanta clipkaasaan nila qaybsanaya, nila wadaagaya inaad la aragtaan dhibaatada jirto, dhibaatada laysku geysto, ma fahamte? Markay yar yihiinna ummaddan la joogna aan leyna barkoosan Allahna soo aadiyo. Markay weynaadaanna dhibaato kalaa taataalo, kii qashin gadayn banaankaas soo taagaa, groupka iskoolka loogu sameysanaya cunugan dhibaato banaankaas loo taagaa. Marka intaa lagu baxsanaa, meel lagu baxsanayo ma jirto, meel lagu baxsanayo ma jirto. Laakiin waxaan dhihi lahay waalidiinta, calooshaa xirtaano, halis adkeeyo, dhinacyada laga galo ilmaha. Taan saantuu qaaday, tallaabaduu gedinaya la socda. Cunugaaga xataa waa taqaanaa dabeecadiisa, dhaqankiisa, soo guriga ku joogo, wuxuu sameeyo, wuxuu qabto, soo u hadlo, yacni dhaqdhaqaaqiisaad ka dareemi kartaa. Cunug kuu sheekay jiray hadduu qolka galo dhib usiiyo maalin walba, waxbaa jiro. Cunug aad arki jirtay haddaa su-aal weydiid kaaga jawaabi jiro, nyuc isiina, waxbaa jiro. Ilmaha halala socdo, step step, tallaabo tallaabo, hala ag fariisto. Haddii aad dareenta xataa inay maanta waxaa ka qasan tahay cunugaaga, waa taqaanaaye, ag fariiso. Maxaa kaa qaldan? Maxaa jiro? Maxaa dareemey? Dhibkeed arkoosaa? Xaggee problemka kaa haystaa? Ku celceli, ku celceli, salsalaax, dhinaca u fariiso, wax dhib ma jiro.
Dhaqaale ma u baahan tahay? Waxbaa marabti iska soo geed oo saaxiibadaa haystaan aadan haysan ma jirto. Maxaa dareemay? Maxaa ku haayo? See rabtaa? Dhib maa lagu soo gaarsiiyey? Gurub maa lagu samaystay? Waxay adi maanta haddaa isku wadid, isku wadid, isku wadid, waxaa laga yaabaa inuu halkoo kelmad xataa, halkoo xataa inaad iska soo fokato oo ciil inta ka batay iska soo deeyo. Ha lala sheekaysto ilmaha, waqtiha la siiyo ilmaha, lala sheekaysto, especially ilmaha waaweyn. Kuwa yaryarka ah markay ku yimaadaan iika ku daldalma. Haddaa hal su-aal weydiis taas markaa ka keentid xanaanada ama ka keentid iskoolka iyagoo yaryar ah, aad su-aal weydiis, maanta waa ku daldalaya. Saasaa la qabtay macalin, saasayna tiri macalinka, saasoo yiri, intaa ka dhacay maanta, yoom baa jirta maanta, dabaalaa jirta maanta, simaa aada maanta, intaa kasoo laaban maanta, cuntadeena saas ayaga ay bilaaw le. Laakiin markay weynaadaan, ay dumar noqdaan, ay isbedelo hormoodkii la noqdo, hormoonka isbedel, ilaa hormoon dumar isbedelna waa eber. Haddii la noqdo 13 jir, 14 jir, 15 jir, wax laguma sheegaan. 16 jir ag fariista, la sheekaysta, saaxiib la noqda. Saaxiib ma lala noqon karo, waa la ogyahay, waa waqtigooda, laakiin isku day, isku day inaad saaxiib la noqotid. U sheekey waagii yareed xataa ka sheekey. Adiga marka intoodii dhammeed waxaa soo martay ka sheekey. Qof walba qiso loo leeyahay, qof walba waxaa dadka bini'aadamka isku mid maaha. Haddaad deganaa jirtay, haddaad dhiifta ahayd, haddaad geedaha kori jirto kasoo ordi jirtay, haddaad meel walba soo taagnaa jirtay, haddaad dugsiyada ka dhuumi jirtay, haddaad iskoolka dhuumi jirtay, waxyaalaha waxaan waa soo maran. Laakiin hadhowdiyaa ka shalayne, hadhowdiyaa waxaad leedahay waxaa samay lahayd, saas ma naqa laheeno, haddaad war maqli lahayd saas ma yeeli laheeno. Waxaan aad marowsin dhan waa soo marnay. Ilmaha waa la ag fadhiistaa, waa loo sheekeeyaa, waa la dhegeystaa, waxay kuu sheegaan waa laga dhegeystaa. Kaliib yaroo qaldan haddaad soo aragtid oo la cakisaa, ilma la cakisaa, waa loo keenaa. Saanaa jirto iskoolaadka, saanoo ka dhacaa iskoolkeena, marka waxtaa saama ka dhacay, adaaday kugu dhaceen, saaxiibkaa ma ku dhacday, qof aan aqoon iskoolka dhigto ma ku dhacay, qof aan shaqo isku lahayn xataa ma gaari. Wax lee laguu sheegaada, wax lee ku imaana. Asaga hadduu isku wada xataa, cid kale hadduu asaga ku dhacday xataa, cid kale kaaga sheekeeya xataa, adiga dhegeyso, dhegeyso, wayda anfacaysaa wallahi. Hala dhegeysto, hala dhegeystaan dhiilaa ilmaha, hala ag fariisto, ku noqda mawaaxis, ku noqda maxaa la dhihi jiray, security. Yani markaad sheekeysid, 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 waxbaad iika ka heli. Markaad sheekeysid, sheekadooda sheek kala soo baxay. Markay hadlaayaan mis oga musun, sheekadooda sheek kala soo baxa. Dhegeysta, war ilmaha la dhegeysto. Dhibaataa socotaa, ilmaha la dhegeysto. Soomaali haddaana ilmaha la dhegeysto. Ilmo cunug caloosha loo buuxiyo oo cunto la siiyo, dhar loo xiriyo, bangiga lacag loogu shubayo, soco la yiri keliya ma ah, dhib kalaa jiro ee hala dhegeysto. Wallahi hala dhegeysto, in la dhegeystaa waajib ah. Meeshaan joogna Allah nagu xafido. Soomaali meel allaale meesha ku nooshahay waaba dhibanee, Allah nagu xafido. Anaka inta awlaadeena, anaka inta islaan ah, yaa Rab arxamnaa. Dadka kale qof walba qofkiisa u duceeya. Kole anigu dadkayga u duceynaya, Soomaaliya ilaan ahay. Waxa i damqinaya waa Soomaali. Cunug meel qaldan maraayo mise wuxuu suubinaya haddaan arko, caloosha ay gubato, waa Soomaali. Meela ummadda xanuuna ay xanuunto, waa Soomaali. Ilan hooyaan ahay. Yaa Allah, Ilaah noo gargaar. Meel walba joogno nagu xafid. Wallahi meel walba joogno Allah nagu xafido. Yaa Allah, yaa Rab arxamnaa, arxam waalideyna yaa Rab. Ilaah dembigeen, dembi waalidkeen dhaaf yaa Rab. Ilaah awlaad baara nooga dhig yaa Rab, arxamnaa yaa Allah. Intaasaa bal idinkaga tagaaye, kheyr badan idin dhaafay. Nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.